Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida dacaaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiin Buux, halkaa naga daawanaysaana waa Buux Channel. Fadlan markii ugu horeeya aad soo booqato channelkayga, hadduu yahay subscribe iyo saar si aan u gaaro 3000 oo subscribe. Haddii hore noola joogtana share, like, comment waa xaggaaga. Aad ayaa u mahadsantahay. Waa ikanaa maante waa soo laabta 2 maalin kadib. Yaan lii cudur daaro, qaybta cudurdaarka ka shidan waa xanuunsaday. Habeenkii waa taa ogeedin codkayga uu xirnaa shalay iyo daraad waa xanuunsanaa. Maanta alxamdulilah waa fiicanahe. Maanta sidii balanteeni ahayd iyo qorshaheeni beesh, maanta waxaan aaday meeshii miisaanka, maa la dhahaa, magac kale mu aqaan, u taqaanin ii sheega. Meesha KG-ga aaday, warqadii waatan aan ujeedin, miisaanka aa kusoo fuulay. Ma loo jeedaa? Meeqo? 80 iyo, ma loo jeedaa? 80 iyo maxaa la dhahaye, 84 kg aa soo noqday. Anaa idin sheegaya, ma fahmaysin? Waxaa is dhahay haddaa waalatid 90-ka waa gaari, laakiin alxamdulilah still normal ay la tahay. 84 kiilaa soo noqday, too much waa wallahi alcadiim, kaftan waaye. Maxaa la dhahay, 84-kaas kiilo marka hore maadaama qorshaheen iyo balankeena uu ahaa 3 kg inaa ridaayo, waxaa qorsheystay 4 kg inaa rido. 80-ka aa is istaaji doonaa, dhibka naga dhaafano, 80-ka istaaji doonaa insha Allah. 4-kaas kg inaa iska rida isku dayi doonaa. Maanta waa soo shaqeey, wax badanaa soo qabtay shalay iyo daraad labadaas maalin. Walo ani yacni qorsheyga ay ku jireen shalay iyo maanta 28-ka bish la iga rabo, labadaas maalin oo idhaaftay waa soo buuxi doonaa insha Allah. Dadaalka waa ku dari doonaa, maalmahan kalaa ka jara, ma fahmino. Waa sidaa ku balana qorsheheen, waxba ka bedeli ma doono maadaama maanta caawa aa bilaabi rabo challenge-ga. Labadaas maalin oo isoo dhaaftay anaa micnaha ku darsan doono. 84 kg aa maanta soo noqde, too much waaye. Iisoo duceeyey in 4-taas kg aa iska rido. Macalimadaa haysanaa xaafadda noo joogto, macalin la dhahaayo Sumon, iyadaa naga sixi doonta dietka warkiisi. Alla manuel, 120 kiilo kulaha.
Qofta keliya waxaa mataqaanaa ardayda hadday miisaankeeda hoos u dhacaa farxayso, iyada isku farxayn.
Iyada ma ka dhacay miya?
Iyada ma gabnaa.
Wixii idinka dhacay isii karooya. Qof walba laba iga dhacay, saddex iga dhacda, anuu isii karooya. Waan ku faraxsanahay inaan maclimad dadka culayska qaadaysa ahay.
Aad u qaadatay, aad u qaadatay.
Subxaan Allah. Dhib haddaa arag baanjiyi Sumona ku hayan ugu imaam. Baanji meeqa kiilo hadda aad? Meeqa kg aa noqotay?
Waxba igama dhaamo.
Ya.
70 ah, astaghfirullah.
Meeqa waa Sumaya? Beentiis miyaa 70-ka?
Hadaa qiyaaso sideed wuu iga yaryahay maadaama 120 uu
110, 112 kiilo miyaa?
Waxba ima dhaamo horta.
Runteed miyaa? Baanjo 70 kiilo.
Doodi karo.
Baanjo 70 kiilo ah oo dhehe. Maxaa la videogan video ku xigo kasoo muuqsi doonaa insha Allah. Caawu diidiye.
Xitaa Sumaya, xitaa Sumaya xitaa 40 ay qarsatay. Ilaahay siisay. 40 ay qarsatay, 40.
Kaamirada gadaasheeda waxaa
40 kasii qariyay caawa noolaada. Codka igu xirmi lahaayeen.
Miidaaba saca laheedba beenteed waa 100 xitaa ma dhamo, fahmaysiin? Meeshaanay foodo wadaa macalimadani waaye.
Culays.
Light, haa, dadka ani aa ku dadka aa ku xirana micnaha oo ay ku jirtaa oo lightka iska sax, shaashanka yeel buux dhibka dhaaf u ahayo. Marka micnaha WhatsAppka waa fuuli doonaa, waa kasoo muuqan doonaa pagekeeda, ma fahmaysiin? 90-ka saas usoo qayli doonaa WhatsAppka. Shalay u dambeysa aan ku arkaya waxaa soo qoraysa micnaha reer leysi ani ahaa, laakiin alxamdulilah qof oo gadaal iga riixa haddaa arko horaa u soconaade. Dadkana kusoo xirmaa insha Allah. 4 kg gan inaa rida isku soo dayi doonaa haddii aanan ka badan. May waa bilaaba adi waagi insha Allah hadduu baryo kaamiradeeda bay ii bilaabantay, laakiin subaxdii ma ordida, maxaan ma baxda subaxdii? Subaxdii ma bilaawda? Habeenkii waa iska dhaaftay miya? Okay, tomorrow waa bilaaba insha Allah. Beri subaxii kaamiradeeda banaankaas jidkeeda taaganta anigoo soo warwareegaya insha Allah, waa nin soo duubi doona sida hore idin. Waa kaasaas Socod iyo orod aa kusoo jari doonaa. May, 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 orodka waxaa galaa markaa 60 kg aan noqdo, markaas orod diyaar u ahay. Inta ka sokaysa orod ma la dhihi karaade. Maxaa maliisadu goyaa socodkaa weli ku qabaaye ilaa meesha ogaa yarka yani socobaa maanta. Wallahi cadiim aadaa ugu faraxsanahay, ma dhihi kari.
Joog orodka diidinkii bukeelaa isku baxeen.
Marka alalala waxaa lahay asxaabta, marka waa kaasaa. Yaa orod mayna orodyaala u qarsan, wallahi alcadiim, maasha Allah. Sumaya dee ani Sumaya haddaa wala tartami karin, maxaa la dhahay, daa is caatay iska dhaafe. Micna dalaqa dadka mayo, wallahi dadka qaaraa waxay u qabaan, dadka qaaraa waxay u maleen caylkii iyo culeyska, caylkii culeyska inay isla socdaan. Caylkii culeyska shaqa mashquulaan. Dad badanoo waxaa arkay caata caate isnuuci karin. Qof caylana waxaa arkay 90 kastoo cararaayo. Allala, ana caylna maku carari, maku fududi. Weligay anoo caate ma is arkin oo maleeya anoo caata is soo tijaabiye. Haddaa caato waan ordi kara arkaa insha Allah. Videogana challenge beri oo noo bilaabi doona insha Allah. Ani ii sumeeyo labadaas maalinne wasaa idin sheegay inaa liiga raba inaa soo buuxiyo 4 kg geena waa sidiisi, shanteena qur'aan oo juuskana waa sideedii, adkaarna insha Allah intii aa awoodo akhri kara waa soo akhriyaa challenge 30-ka maalin. Labada video oo xal iyo habeen horena hal iyo cudur daar waa xanuunsanaa, albaabka maan ka bixin, hergebkii wuu ila tagay, alxamdulilah. Walow maanta aa fiicanahe, insha Allah inaa sii fiicnaada rajeynaa. Asxaabta, videogan videoga xiga ayaa noo balan eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.